Adig gabadhaan kale hadaa heli lahayn, wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta inta adduunyada taalo.
Gabadhii ugu quruxda badneyd Soomaali, naanaa iga dheh, iyo Africa oo dhanbo, maasha Allah. Soo dhawaada kale iyo laab, laba eray ayaan ka leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laalaha qaaliga ee Soomaali weyn, waa Ugbaad Official, waa walaashiin oo maalmahan ka mashquushay. Caafimaadna waa caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qabna daas kusoo laaban, alxamdulilah. Inta jirana Allah caafiya, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariista. Anaga dhanba meelna loo soo jooga Allahu aclam, Ilaahay baa garanaayo. Soo dhawaada kaliya laab, subscribe-kana anaa ku siiyey, haddii gambaleelka furta intii horey iigu joogtaay, haddii laagta kore leegta kore dhac ku siiya, ma garateen? Waa iga codsi. Intii igu soo socotaay dee igu cusub, subscribe-ka saara, gambaleelka furta, naanaa ka siiya, ma garateen? Siina share gareeya, comment qurux badan. Yaa comment ku dhiiglayaasha anigu ma sheegin, commentka qurux badnayaashaan sheegayaa, ma garateen? Maasha Allah, qof walaala oo maaragta meel soo fariistay, dee waxa haddaad ku qancin oo laskaga tagaa, haddaa ku qanacdana waxaa ra'yigaaga laga soo bixiyaa, laakiin lama caayo. Asalkiisi farciisi meeshuu ka yimid aa laska kaacaynaya, ma garata? Marka qof halkaas soo fariista caaya maan buu fadhiyaa, laakiin weligay yaale ani comment qofka ma cayni. Waxaa dee anfacaa waa daawadaa, daysan anficina naanaa iga dhahaan dhahaa, ma garata? Laakiin qof meel fadhiya caay, ilaa meeshuu ka yimid, ilaa hooyis laabis dhintay hadduu rabo baa la caynayaa, beriyaa ku cafinaya. Marka walaalayga qaaliga ayaan jeclahay, waxaan rabaa inaan ka dhaho gabadha maasha Allah ee Soomaaliyeed ee reer Gurceelka ah, halkaanaan ka salaamayaa. Naanaa iga dheh, waa gabar qurux badan, beenaa la sheegayaa, waa gabar aad iyo aad u qurux badan. Ee waxaan ku iri, inkastoo Soomaali aysan ugu qurux badnayn, gabdho kale qurux badanna way jiraan, iyadana way qurux badan tahay. Laakiin hadday tiri waxaa la dhahaa ammaan maa la dhahaa, afkaaga kaagama horeyso. Qofka bini-aadanka maaragtay, dee hadduu asaga is ammaanay iyo haddii la ammaanay, dee waxa weeyaan waa inaad maaragtay idinkuna ammaantaan. Marka gabar gabar caayaysana waa ceeb. TikTok waxa ka taag waad yaabaysaa, baalaha laga rifay, luga madow yahay, luga xiita xiitada ma aragtay, weji cadda ma aragtay, gacmaheeda sabiyaala ma aragtay, boodhi maashay haysaa, kan waaye, faq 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 faq, maxaa dhacay? Kadeedkaas inay haysta gabar Soomaaliyeed maba fool xumaataba, ma garat? Waa la kala dheeri, la kala gaabiyaa moogiye, Soomaalideena isku wada egnaa kulligeena, ma garateen? Way isku wada egyihiin Soomaalida. Waa halka qowmiyadood, qowmiyad moo la dhihi karo, waa halka ulay diir oo isku ego oo isku aabiiskooyo la dhihi karo. Markaa sii fiiri, Soomaali wax iskaga eg. Hadda halka asagoo waxaan ku iri jaakadihiisa iyo maaskiisa wata xitaa waxaa leedahay qofkaas waa Soomaali, dhiigga laan dhiigga saa iskugu egna hale Soomaalida, ma garateen? Marka gabadhan dee qurux Ilaahay wuu siiyey, maasha Allah. In maaragta la xaasido oo lagu maaragta la dhaho il taas ma il gelayso, waa beenteed, waa sidan il qori qalanina ka badbaadi waaye il, ma garateen? Xaasnimada iska daaya, gabadha waa walaashii, soo dhaweeya. Laga yaabaa inay maaragta ay ku caanbixisana. Dee waxaa maqlaya YouTube bay farar tahay dhawaa maqlayay oo qof bilaadanka hadduu caan raadinayo, dee fikrad ula yimaada na waa lagu raacaa, ma garateen? Soomaali kale qurux badan way jiraa, iyadana way qurux badan taha, meelna mala aan gabadhaan. Laakiin shan ninaa sun cabta aniga diiday. Maxaa loo maqli waaye? Horaan in la maqlo. Dee waxaan ku yidhi qof jacayl sun cabo ama waa la arkay, laakiin shan nin ama afar nin oo sun cabtay oo dhintay, taas ani ka diiday. Qof jacayl sun cabo buu jiraa, ama gabadha fool xumaata ama wiilka fool xumaada ama yaal fool xumaanin, ma garateen? Foolxumana aniga dee wax Ilaahay subxaana watacaala qof uu abuuray foolxumaba ka dheer, oo Ilaahay qofka suu kula qurux badan yahay ayuu abuuraa, ma garateen? Mar haddaa indhihii iyo caqligii iyo lugihii aa ku soconayso, gacmihii ku qabsanayso Ilaahay ku siiyey, horta qurux dhiman malahan. Quruxdaada kaamila kuu tahay. Laakiin dadka cirka iyo dhulka inta qabsaday caynayaan la yaab. Minta muxuu ku hayay lugahaas ma aniga ah maaragta isku dilaya iyo showgaas u dhigaysaa? Waa la isku dili karaa, maxaa dhacay? War Soomaaliyeed waaye, waa la jeclaan karaa, waxbay jeclaan kartaa. Laakiin waxay iga dhaadhici weysay, safaa lasoo galay, gawaaridii way istaageen, waa isku dhaceen. Ee dadka Yurubow, nimanka Yurub joogaay, naanaa iga dheh, idinka horta waxaa waaye bos inima haya tir waa ku sugta kuwaas wax saas la dhaha way istaahilaan, ma garata abaayo? Marka walaalaha aan jeclahay inaad gabadha aad ka degtiin waaye, ade maadaama is ammaanto, adigooba is ammaan, Ma garatay? Indhawaaweynaa leeyahay tiri, sandheer baan leeyahay tiri, naanaa iga dhow, waa qalanjeystana. Waa gabdhaha Soomaalida inta badan dhadheer u wada badan yihiin, xayra gaagaaban way yaryihiin, soo maaha? Ani camal gaabay le iska ah, gaabay miyi dhexdhexaad leeyahay aniga, mana dheeri mana gaadhi, laakiin iyadaa dheeray tiri. Maasha Allah, iska kaftamaaya. Marka walaalaha aan jeclaayo, ma ahan gabadha ina caysiin. Rag iyo dumar tira badan oo waxaan arkaya cayna, weliba dumar u badnaa. Naya maanaa iga qurux badan tahay, ifiiri, eeftada fiiri, kubka fiiri, gacmaha fiiri, wejiga fiiri. Ani waa qosla, waxaa iri dee gabadha de ayada iskeentay ee saas tiri. Idinkuna haddee waxaa iri, maxaa la dhihi jiray, adigoo is ammaana maha inaa caysiin. Gabar Soomaaliyeed walaashiin, xaasnimadana iska daaya. Waa qurux badan gabar kasta oo Soomaaliyeed inta timaado oo soo dhigto, way qurux badan tahay, maasha Allah weeyaan. Waxaa arkaya nin asagana nimankaaba ka daranbo, nin dhahaayo, ma aragta adiga, naagihii waxaa ii dhareerayo yiri ee joogay, waxaa ii dhareeraya Australia iyo Canada u dhahay. Adduunyada Ilaahay kuwaas wuxuu yiri horta naftaaba ka dhacaysa kuyi, anigana ragga Soomaaliyeed ayaana qurux badan oo dhahay. Waad wada aragtay, ragga Soomaaliyeed aan qurux badanahay. Waxaa waaye anigana muxuu ahay ti gabdhaha jooga Australia iyo Canada, dee wuxuu yiri waa iga daba dhareeraan yiri, kuwa Afrika joogana dee cagtaanba mariyaa yiri, oo saas bay sida fardihii iyo maaragtay igu soo kala cararaan u dhahay. Anigana kaas waxaan leeyahay, dee ragga qurux ma dheerid, raganimada iyo dadnimada iyo dabeecadda iyo caqliga iyo wanaagga iyo garashada iyo maardeeqsinimada iyo dadkaas waxaasaa la isdheeryaha maahane. Yah, nin raga intuu meel soo istaaga dhahay saana ahay, qurux maba loogu talagelin, sax? Nin raga qurux waa lagu talagalo oo waa la rabaa nin qurux badan, balse laakiin waxaan ka hadlayaa is ammaanku is ammaanay iyo gabdhaha uu ajaafeysanayo oo dalalkaas kala joogaan dhahaay inaagahaas waxaa iga daba dhareeraan, way jecel yihiin. Ma garateen walaalayaalo? Marka waxaan ka qayliyey oo kale, waxaan ka qayliyey ee soo iska siinaayo balaayo iska kala dhiga. Marka waxaas dhaha gabadhan amay challenge tahay oo gabadhan ay aragtaba ninkaa ka horreeyey asagoo is ammaana ku haya, aniga hadday aragtiin wallaahi bilaahi waa sidan. Hadda gabdhaha waxay leeyihin bari baan leena oo kub baan leena oo gacmaan leena oo waa sii jeed, waa soo jeed, qurux badan, weji qurux badan, naanaa iga dhan. Ninka muxuu leeyahay? Ragga dhan anaa qurux badan oo meel la soo istaagay. Yah, ninka caddaanka ajnabiga oo isguursada camal oo iscajabiyey, intuu iscajabiyey yiri no, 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 quruxdaydaanu dhaani la isguursanayo dhaa, qof kale uma ogoli. Ma garateen? Qof kale uma ogoli mana rabo uu dhahay. Ma kasteen? Yah, quruxda muxuu yidhi? Qof kale uma ogoli, aniga lee ma ogi, cid kale no, no, no uu yidhi. Marka walaalayaal, alxamdulilah intaa dhahdiid meel fariista, quruxda Allah bixiya ee waxaan ku dhaway caqligan Ilaahay baa bixiya. Qof intuu meel soo istaago dadka inuu ku ammaanana fiican maahane, adigu ammaan iskugu dhaqaaq. Qof kasta has soo ammaana dil dhaho, qof walxumo ogol maba jirtaba. Tii xitaa naana ahayd xitaa waxay leedahay meeliblaana waan ka saxana. Yaa naagnimada, caqliga, sharafta, istirnaanta, wanaagga ee gabdhaha isdheeriyin, sax? Si kasta u qurux badantaa, dad caqli yar tahay, dee cid ku qaadanaysa malaha. Hadaa laa ka caqli badan tahay, naanaa iga dhawaaye. Halkaasa kusoo gabagabeynaa. Ii shirgaree, naanaa kasii. Ma garateen? Waayadan waa la iswaaye.